Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiina walaalaha ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago YouTube-keena. Waa YouTube-keena, YouTube-keyga keliya maaha, YouTube-keena oo gaaray 10,000 subscribe. Marka waxaan rabaa laba kelmadood keliya inaan halkan ka dhaho. Waa dabaaldeg aad u weyn binisba ley aniga sida ila tahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego inaan u mahad celinayo YouTube-ka 10,000 subscribe ee aan gaaray, walaalihii soo gaarsiiyey. Run ahaantii kuma gaarin inaan heeso, kuma gaarin inaan boodboodo, kuma gaarin inaan niikiyo, kuma gaarin inaan qabiil soo caayo, qabiilna aan soo ammaano, kuma gaarin inaan qof walaalkayga aan ku dhego oo views aan ku raadiyo, kuma gaarin inaan barobagaado iyo been iyo faxsho iyo fadeexa inaan faafiyo. Laakiin waxaan kusoo gaaray walaalo qalbi aad u wanaagsan ee ii share gareeyey oo YouTube-kaygana subscribe-ta iyo like-ka saaray, si markaa barnaamijkan ama dacwadan ama kheyrka anaga aan wadno oo ay u gaaraan walaalo fara badan. Dadkaasi waxaa ku jira dad ani aqaano, walaalo hibil hibil aan dhihi karo oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo geeriyooday. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu barinayaa inuu Ilaahay naxariistii jana uu ku waraabiyo, wajazaahum Allahu khayra jazaa. Waxaa ku jira dad xanuunsan oo hadda aan ogahay oo aan aqaano, hibil hibil aan yidhaahdo. Ilaahay waxaan ugu barinayaa inuu caafiyo. Run ahaantii ducada marka aan si ducaynayno, marka aan ducaynayo, waxaa jirto boqolaal qofood ama kumaan kun qofood oo muuqaalkan gaari doono oo shaashada gadaalkooda aamiin kasoo dhihi doono. Ducadaas waxaa rajaynaya inay ijaabo noqon doonto. Kuwa dhintay Ilaah oo naxariisto, kuwa xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kuwo badan oo aan aqaano oo guurdoon ahna Ilaahay guur kheyr qaba ha waafajiyo, kuwo badan oo caruuraadis ahna inuu Ilaahay caruur baariyaal oo ku arsaaqo, kuwo badan caruur heesana inuu caruurtooda saalixiin oo uga dhigo, qof kastana muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo. Ducadan aan ducaynaya waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto kumanaanka qofood oo walaalaha mumkin muuqaalkan uu gaari doono, waqti dhow ha noqoto ama waqti dheer ha noqoto, oo aamiin dhihi doona inuu Ilaahay ducadaas u aqbalo, haddii ay adduunyo ka waayaan oo aakhare ka siiyo. Run ahaantii 10,000 qofood inay kugu xirnaato oo muuqaalkaaga ay share gareeyaan, barnaamijyada qaarna ay kula share gareeyaan, ay kula qaybsadaan. Waxaa loola jeedaa YouTube-kan Almuxsiniin sababaha aan u furay waxay ahayd, waxaa igu dhaliyey maalin maalimaha ka mid ah anoo daawanaya muuqaal walaal oo wada taqaaniin, Cabdimaalik Muuse Coldoon, barnaamij uu ku caawinayay dad walaalaha masaakiin ah. Ayaan jeclaystay anigana inaan YouTube markaas samaysto oo barnaamijkaas mid lamid a aan sameeyo. Run ahaantii inkastoo aan gaabiyey, laakiin haddana waxaan helay asxaab iyo walaalo ku xiran YouTube-kan. Marka aan yidhaahdo war hibil baa tacbaan ama qof baa maskiin ama qof baa saas ah, badanaa garabkayga soo istaaga. Asxaabtaasi magacyadooda hal hal uma soo sheegi karo, aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan halkan fariin ugu diraa, waxaa leeyahay Ilaahay abaalkiina jannada ha ku gudo. Waxaa jiro kuwo saas camal ah ayagana ee badanaa marka muuqaalada noocaas oo kale aan soo dhigo share gareeya oo walaalaha kale gaarsiiya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aniga waan gaabiyey. Sababta aan u gaabiyena waxay tahay waxaan ku noolahay waddan ka baxsan waddanka, mar walbana kaamirada ama lama dhex mari karo dadka aad u dhibaataysan, balse muuqaalada la ii soo gudbiyo ayaan idin share gareeya oo aan idin soo gudbiyaa. Walaalo ayaa jiro ii soo diro muuqaalo noocaas oo kale iyo kuwana ila share gareeya, kuwana garabkayga taagan marka dhaqaalo loo baahdo ee dhaqaalahaas igu saacida. Waxaa jira barnaamijkii agoonta ahaa ee agoonta aan ku saacidaynay ciidooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan u malaynaa saddex ciid ilaa iyo afar ciid inay yihiin, iyo kuwo kale hore aan loo soo dubin oo aan la shaacinin. Kuwaasoo dhan waxaa leeyahay intii ka qayb qaadatay abaalkooda Ilaahay jannada ha ku gudo. Halkan kuma istaagi doono. Hadda waxaan joognaa 10,000. Waxaan arki doonaa maalin anagoo joogno 100,000 ama malaayiin, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Youtuberada way kala duwan yihiin, wayna kala fiican yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay aniga shaksi ahaan kuwa ugu fiican oo ugu tayada fiican inaan ku jiro, waayo waxaan kuu soo gudbiyo ma aha waxaad uga cabsanaysid nafsadaada iyo tan ciyaalkaada inuu dembi kaa soo gaaro. Ee waxaan soo dhigaa waxyaabo diini ah, haddii ay noqon lahayd muxaadarooyin, haddii ay noqon lahayd aayado iyo xadiis, haddii ay noqon lahayd barnaamijyo ama wacyigelin oo anfaca bulshadeena. Sidoo kale waxaan soo dhigay dhowr muuqaal oo siirada nabiga ka sheekeynaysa. Qofkii raba inuu wax ka barto siiradii nabigiisa suubanaa salawaatullahi caleyhi wasalaam, qaybta playlistiga ayuu geli karaa oo halkaas ayuu ka daawan karaa. Waxaan u malaynaa dhowr iyo 20 xalqood inay yihiin. Haddii aad hore nagula joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad ku cusub tahayna.
Gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Markasta waxaan u baahanahay walaalo adiga kula mid ah oo muuqaalada anaga soo dhigna share gareeya, kheyrka nala faafiya. Haddii ay noqon lahayd dhaqaalo lagu saacido dad walaalaha ama danyaranna, dhinacooda ka qayb qaadan lahaa. Si kastaba haday ahaan lahayd, haddii aad u share gareen lahayd ama haddii aad nafsadaadaba wax u baxsan lahayd, aad ayaa u mahadsantihiin. Rabbi idin barakeeyo dhammaantiina. Halkaan ayaan kusii socon doonaa insha Allah biidnillahi kariim, mana joojin doono intay naftu nagu jirto barnaamijyada noocan oo kalea. Haddii aan dhinto maalin maalimaha ka mid aad ii weysaana, waxaa idinka codsanayaa si qalbi furan inaad iigu soo ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.